ويربط على
Warbixintan waxaan ku eegaynaa wariyaha telefishinka Aljaziira u jooga Gaza, Wa'iil Al Daxduux, ayaa ka mid ah dadka sida weyn ay u taabatay dhibaatadaasi.
دائما وأبدا الأوضاع في قطاع غزة متفجرة.
Wariyaha ayaa ka waramay 100-kaasi cisho waxyaabihii uu kala kulmay, isagoo markaasi ku cabiray in 100-kaasi maalmood ay ahayd 100-kii maalmood ee ugu adkayd nolosha. Wuxuu markhaati u ahaa dagaalada Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza. Wuxuu sheegay in saxafiyiintu ay qayb ka noqdeen dadka la beegsanayo ee dagaalka markii ugu horreysay. Aldaxduux ayaa dagaalka Gaza waxa uu ku waayay xaaskiisa, laba wiil oo uu dhalay iyo gabar. Waxaa kaloo uu ku waayey wiil uu awoowo u ahaa. Allah u wada naxariisto dhammaantood. Waxa uu carabka ku adkeeyey in saxafiyiintu ay qayb ka noqdeen dadka la beegsado ee bartilmaameedka oo ah Israa'iil. Sidoo kale waxa uu sheegay in bartilmaameedkaasi ama beegsiga suxufiyiinta markii ugu horreysay ay noqotay in tiro badan laga dilo suxufiyiinta. 112 suxufi ayaa ku shahiiday colaadda Israa'iil ay ka wado Gaza. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Aldaxduux inay tahay markii ugu horreysay oo qoysaska suxufiyiintu loo geysto dil toos ah ama mid aan toos ahayn, isagoo arrintaas ku tilmaamay in ay muujinayso walaaca naxdinta leh ee suxufiyiinta kasoo gaaraya duulaankan Israa'iil ay ka wado Gaza. Waxaan ku noolnahay, buu yidhi, nolol tii ugu adkayd marka laga hadlayo duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee loo geysanayo reerkeenna amaba shaqadeenna. Waa markii ugu horreysay oo wariyaasha ay la kulmaan xaaladda naxdinta leh. Aldaxduux ayaa sheegay in saxafiyiinta sidoo kale ay safka ugu jiraan sidai ay u heli lahaayeen biyo, rooti, xitaa sahayda saadka, si la mid ah dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay colaadan ka socota magaalada Gaza iyagoo gudanaya shaqadooda. Wuxuu sheegay in dadku aysan haysan wax kale oo aan ahayn colaadda, islamarkaana ay la tacaalayaan xaqiiqda dagaalka xanuunka badan ee ka socda Gaza, kaas oo geystay khasaaro ba'an. Wuxuu intaa ku daray hadalkiisa in dadka degan Gaza aanay arag dhibaatadan oo kale tan iyo noloshooda, iyo in Israel 7-dii Oktoobar kadib in 30,000 oo dagaalyahano ay Xamaas samaysatay, waxaana ka mid ah guutada la yidhaahdo Cisaaludiin Al Khasaam. Ciidanka ayaa waxa ay bilaabeen, waa Israa'iil, inay duulaan xagga cirka ay ka fuliyaan Gaza. Waxay sheegeen 9,000 oo dagaalyahano ah oo ay ku jiraan ilaa 50 taliyayaal ama hogaamiyaal oo guutada Khasaam in ay dileen. Shalay oo Axad ahayd, afhayeenka militariga Abu Cubayda ee dhinaca ururka Xamaas ayaa xaqiijiyey in warka ka soo baxay Israa'iil uu yahay mid brobaganda ah. Wuxuu sheegay in aysan waxba ka jirin oo wax lagu qoslo ay tahay warkan Israa'iil ay baahisay Sabtidii. Dhinaca kale, Abu Cubayda ayaa xaqiijiyey in uusan ku dhaawacmin duqeynta Israa'iil, dhowaanna uu si toosa usoo muuqan doono. Al Cubayda waxa uu xaqiijiyey in ciidanka gumaysigu ay la kulmeen khasaare lixaad leh oo ka badan kii Israa'iil ku dhacay 7-dii Oktoobar, oo markaasi dad ka badan 200 oo qof oo ay askar ku jiraan laga soo afduubtay. Dhinaca kale, website-ka la yidhaahdo Middle East Eye ayaa horey usoo xigtay ilo ku dhow dhow hogaanka siyaasadda ururka Xamaas oo sheegay in tiro yar looga dilay hogaamiyaashooda Xamaas dagaalka Gaza ay Israa'iil ka wado. Mid ka mid a ilawareedkan oo la hadlay wargeyska ayaa sheegay in khasaaraha gaar ahaan guutada Khasaam kasoo gaaray dagaalkan Israa'iil ay ka wado Gaza uu la egyahay 10%, isagoo ku macneeyey in khasaaro weyn ururka Xamaas uusan kasoo gaarin dagaalkan. Ilo kale ayaa iyaguna waxay sheegeen in dagaalka ka socda Gaza marka la eego dhinaca Xamaas in aanu wax badan oo khasaare ah kasoo gaarin dagaalkan, ay ku jiraan kumanaan ciidan oo is-abaabulay oo gudaha iyo dibaddaba ka yimid. Wuxuu sheegay in howlgallada Hilaac, koox deg deg ah oo tiro yar oo markaasi howlgallo ku dhufo oo ka dhaqaaqa ka sameeya Gaza, iyo kooxo kale oo sidoo kale markaasi dagaalo toosa Israa'iil ay khasaaro soo gaareen. Hogaamiyaasha ugu caansan ee ururka Xamaas uga shahiiday dagaalkan, gaar ahaan garabka Alkhasaam, waxaa ka mid ah Ayman Novel oo ka tirsan guutada ciidanka ee Alqasaam, islamarkaana ahaa taliyaha qeybta dhexe ee guutada Alqasaam, Axmed Al Khanduur oo xubin ka tirsan golaha militariga guutada Cizudiin Alqasaam, ahna taliyaha guutada waqooyiga magaalada Gaza. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa waa dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa sidoo kale u baroordiiqay madaxa shuhadada, hogaamiyaha shuhadada ah Wa'iil Rajaab, oo ahaa hogaamiyihii markaasi ku dhintay dagaalka ka socda magaalada Gaza, iyo hogaamiyaha kale ee Ayman Zam la yiraahdo.